Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel iyo magaalada London. Dalka Soomaaliya ayaa muddadii dheerayda ee dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd ee burbursanaa ayaa dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada ihi ay soo food saareen. Dhibaatooyinkaasi faraha badan ee wejiyada badan lahaa ayaa waxa ay abuureen shaki badan oo kala dhex gala bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Hase ahaatee, arinta markaasi markii muddo dheer la darsayey la arkay in ay tahay midda keliya ee dadka Soomaaliyeed ay isugu iman karayaan, dowladna ay ku samaysan karayaan, isla markaasina ay ku heshiin karayaan, doorkana la biday in ay tahay habka federaalismka. Hase ahaatee, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo siyaasiyiin iyo dhan walbaba leh ayaa waxaa arintaasi ay iyagu ay u arkaan in aanay ahayn mid dalka Soomaaliya ku habboon, maadaama hal qowmiyad oo keliya ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Hase ahaatee, meelaha imika lagu tijaabiyey ama ay ka jirto habkaasi federalismka ay tahay meelo qowmiyado badan ay ku nool yihiin, islamarkaasina diiman fara badan oo kala duwan dadkaasi ay haystaan federaalka ku dhaqmaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa lagu qoray dastuurka Soomaaliya. Iminkana maamul goboleedyada jiraaye ay ku samaysmeen, kuwa doonaya in ay samaysmaanna ay doonayaan ay ku fekeraan habkaasi in ay ku samaysmaan. Dhibaatooyin durba soo baxay ayaa jira oo dagaala iyo colaado beeleed oo mar kale soo muuqday oo ka dhex dhashay habkaasi federaalka ayaa iyana dalka Soomaaliya iminka meelo ka mid ah ka jira. Bal arrintaasi iyo sida ay dalka Soomaaliya ugu habboontahay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay u aragto, waxaa maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdirashiid Aadan Seed oo ah danjiraha wareega ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Cabdirashiid, kusoo dhawaado, aad iyo aada u mahadsan.
Aada baa mahadsan tahay, Shaafi.
Habka federalismka ah, bal waxaan jeclaan lahaa inaad waxoogaa qeexdo iyo dalka Soomaaliya sida uu u qaatay ee loo arkay in uu yahay habka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed muddadaasi dheer shakiga kala dhex galay in uu yahay waxa keliya ee daweyn karaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay adiga iyo bahdiinan telefishinka ee Somali Channel. Waxaad moodaa inaad adiga laftigaagu, Shaafi, markaad introductionka sameynaysay aad istaanbo ku dhufatay habka federalism inuu keenay isagoo khalkhal Soomaaliya soo galaa oo ummaddeeda. Laakiin waxaan ogsoonnahay Soomaaliya iyadoon federalismka ba laga hadlin, khalkhalkaas iyo isqabsiga iyo wareerka iyo jahwareerka Soomaalida haystay inuuba soo jiray iyadoo baan ishuugan laga hadlinba. Marka eedda federalismku ma leh, ee waxaa iska leh qalaalasihii Soomaaliya ka taagnaa iyo deganaansha la-aantii ka dhacday wadankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhashay 1960-kii ee xorriyaddiisa qaatay. Markaad dib ugu noqdo oo arrintaas aad ka sharqamisay ee ah habka horta federalismku sideeda ahaanba waa cilmi ku dhisan aqoonta cilmiga sayniska, ummaduhu siday u maamulaan. Waxaana jira habab fara badan oo habkaanu ka mid yahay oo dowladuhu qaateen ilaa iyo intii ilbaxnimada adduunka ama modern states wax la yidhaahdo, dowladnimada cusub ay bilaabatay, wixii kasoo bilaabmay qarnigii 18aad iyo 19aad iyo kii 20aad, gaar ahaan ay aad markii dowlado fara badan ay soo baxeen. Marka habkaas runtii waxa uu qeexayaa sida ay kutubta ugu taalla uu sheegaya, waa hab ogolaanaya adoo qarana oo jira haddana dowladaha ama maamulada jira in ay leeyihiin iyagu ama maareynahayaan xuquuqahoodii maalinlaha iyo maamulkii ay lahaayeen, iyagoon ka tegin wadajirkii iyo midnimadii ummad halkaa ama fadhida ama Soomaaliya ama dal kale oo hab caynkaas kala qaatay. Marka habkaas wuxuu ka mid yahay hababka kala duwan qaaradda Africa aanu ku naalna. Habkaas waaba ku yaraa, waayo waxay gacanta u gashay ilaa qarnigii 19aad isticmaarkii reer galbeedka oo markaa abuuray dadka Afrikaanka ah oo ka hor intaan isticmaarku imaan haystay maamullo ama ismaamullo iyagu ay leeyihiin oo ama boqorro hayaan ama caaqilo hayaan, oo markaa danahooda ka tirsanaya, caaqil walba caaqilka dariska la ahna uu la dhiilgaranayay ama Uu la tacaalayo wixii ka dhexeeya daris wanaag iyo baamushtari iyo isguursi iyo dee waxa bulshadu ka dhexeeya. Marka habka halka maamul laga maamulhayo oo unitary state la yidhaahdo waa hab horta ay keeneen isticmaarkii qaaradda Africa iyo wadamadii soo korhayay ee markii wadamadii reer Yurub ay dunida qaybsanahayeen oo runtii dunidoo dhan ku baaheen ilaa qaaradda America, qaaradda Aasiya, Africa. Marka arrin Africa iyo Soomaaliya keliya u taallay arrintaas ma ahayn. Kolkii xorriyadaha la qaadanayay ee dadku ay u dagaaleen xorriyadahooda, dalalkii ugu waaweynaa ee xorriyadda u dagaalay waxaa ka mid ahaa wadanka hadda la yidhahdo United States of America ama America. Dadkii markaa xorriyadda u dagaalay qarnigii 17aad ee dowladdii ummadaha ka ahaa ay dabeedna abuuray dowladdii George Washington ee America, waxaa la yidhahda 1776dii towradii America ka dhalatay, waxa ay ku abuurantayba goboladii la dagaalay isticmaarkii Faransiiska iyo Ingiriiska ee waqooyi bare ama bariga ku yaalay dalka Maraykanka iminka la yirahdo United States of America, in ay isu keeneen qaybo kala duwan oo ilaa iyo 13 iyo 14 gaarhaya, dabeedna ay samaysteen wax la yidhaahdo maamullo ay ku abuureen hal maamul. Dabeedna Amerikada iminka jirta ama Maraykanka imika jira oo 52 dowladooda ay ka kooban tahay, dowladahaas oo u dhammaynaya qarannimada iyo wadajirka iyo awoodda dowladda United States of America. Kolkaa markaan usoo noqdo ummadda Soomaalida oo iyadu ahayd ummadihii sidaas isticmaarka isugu geeyey oo isticmaarkii gacanta ku dhigay dhulkii Soomaalidu deganeyd ee Geeska Africa, French Somaliland, dhulka hadda Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhahdo, British Somaliland oo Hargeysa laga xukumay, Italian Somaliland oo laga xukumay Muqdisho, gobolkii Hawd iyo Reserve Area oo Jigjiga iyo gobolkan imika ismaamulka Soomaalida iyo gobolkii la oran jiray hadda la yirahdo Waqooyi Bari Kenya oo la oran jiray NFD oo isticmaarkii Ingiriis ku jiray, gedigood waxaa laga maamulayay Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti. Markii dagaalkii labaad laga soo gudbay oo dagaalkii labaad dhacay, qaybahaas oo dhan gacanta waxay ugu galeen dowladdii Britain oo markaa maamulkii Labour horseed ka ahaa 1945tii, ninkii la oran jiray Clement Attlee, wasiirkiisa arrimaha dibadda Bevin wuxuu keenay plan uu Soomaalida loogu sameynayo hal maamul oo ku dhisnaanaya habka federaalka. Soomaalida iyo ururadii gobonidoonku taa iyada ma aanay fahmin markaa, sida haddaba ay weli u wareersan yihiin. Dabeedna taa markay qaadaceen waa tii Soomaali weyntii meesha ku baaba'day. Dowladnimadii marka Soomaaliya 60kii u abuurantay oo ka timid labadii gobol oo British Somaliland iyo maxmiyadii ku jiray United Nationka ama ismaamulkii trusteeshipka ee Talyaanigu horseed ka ahaa ee Soomaaliya, waa kuwii hal maamul sameeyey. Maamulkaasna wuxuu jiray muddo 31 sannadoodna. Halkaa maamulna waxaa laga maamulayay magaalada Muqdisho. Sidaa adiguba aa sheegtayna, laba markii maamulkaa burburay, waayo hal meel ayay Muqdisho baa laga maamulayay. Dadkii aqoonta lahaa, dhaqaalihii, ciddii wax haysatay, ciddii wax garanaysay, kulli waxay isugu tageen Muqdisho. Wadankii o dhan waa la abaandagarayay ama taa waxay keentay khalkhal siyaasadeed iyo shaqo la'aan iyo guryo la'aan iyo dhaqaalihii oo markaas lasku qabsado. Marka habkaas wuxuu inoo keenay, haddaanu Soomaali nahay, hab faylgaroobay oo qarannimadii iyo ummadnimadii Soomaalida meesha ka saaray. Dabeedna sida iminka adigu aad tilmaantay, 21kii ama 22kii sano u dambeysay waxaa la isku dayey wadanka Soomaaliya in lasu keeno, waa laga calo waayey. Hogaamiye kooxeedyo, jabhadaha wada ka wada bilaabmo oo 28 oo lagu dhameeyey shirkii Eldoret. Waxaa marka ka soo baxay Eldoret aqoon-yahankii isu tegey iyo la taliyaashoodii waxay la yimaadeen Soomaaliyada sida muraayadaas u kala daadatay, sida qura ee la isugu koolayn karaa ee la isugu dhadhejin karaa inay tahay iyadoo qeyb walba iyo sidii Soomaaliduna waxay tirahdaa, laf hadday jabto haddaan hadiiba la kabin dee way kala bogsanaysaa. Soomaalidii sida lasugu keenaa intii markaa doonaysay wax la yidhaahdo jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan oo Muqdisho fadhida, waxay ka fakereen ra'yiga ah sida qura ee la isugu keeni karaa waxa weeyaan maamulada abuurmay, hogaamiye kooxeedyada, kulli waxaa la qaatay federalismka. Kelmadda waxaa la qaatay transitional federal government, TFG wixii la oran jiray. Waana arrin commitment lagu sameeyey oo markaa Soomaalidu inay hiigsato, waayo maamulada hadda aad ka hadashay qaarkood intaaban dowlad Soomaaliya la qabanba ayayba dhismeen, sida Puntland oo kale oo maamul ahaa qeybna ka qaatay hogaamiyaheedii marka ay lahaayeen President Cabdullaahi Yuusuf.
Dabeedna mar dambe noqday madaxweynihii dowladdii federaalka u horreysay ee Muqdisho tagtaa. Wuxuu la yimid ra'yigaa iyo ra'yigii Soomaalida kale ay la wada yimaadeen. Dabeedna taa waxaa lagu guulaystay, ilaa imikana doodeedii iyo murankeedii waa socdaa. Laakiinse arrintan kuu markhaati furaya waxay tahay muranka ku saabsan arrinta federalismka Soomaalida ma haystee, waxyaabo kale oo Soomaalida isku wareerinaysa ayay isku haystaanoo ilaa imika colaadaha iyo dagaalada u socdaan. Marka federalismku eedaa ma leh.
Dad badan Dad badani waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinka iminka Soomaaliya ka jira badi uu qeyb ka yahay habka federalismka, oo marka ummadda Soomaaliyeed loo eego dad badan ay u arkaan inaanu ahayn habka ku habboon, gaar ahaana xilligan iminka la joogo.
Dee sidaan iminka waa kuu sheegay, waxaad hadalkaagii bilowgaa ku tilmaamtay, habka federalismka waxaa loo sameeyaa qowmiyado kala duwan, sida dalka aan dariska nahay oo kale oo Ethiopia, oo qowmiyadaha Soomaalida, Amxaarada, Tigreeda, Oromada, Gaalada, Cafarta, magacyo aad u fara badan iyo oo kala diin iyo kala. Habkaas waa hab sidaas loogu sameeyo. Wadamo kale waxaa jira, ka soo qaad wadanka Imaaraadka Midoobay oo toddoba dal ah: Sharja, Khamis Mushaya, Abu Dhabi, Dubay, Alcayn. Wadamadaas oo dhan oo ay leeyihiin dadka waa dad Caraba, waa dad wada gebigooduba 2 milyan aan gaarayn, gebigooduna diinta ay haysaan ay diinta Islaamka tahay. Haddana waxay samaysteen, because waxaa lagu saleemeeyey ama sababta loogu sameeyey habka ay u samaysteen waxay ahayd intaanay dowladnimada qaadan ayaa cid walba ismaamulaysa oo maamulkeeda lahayd. Dabeedna markay isu yimaadeen, waxay isugu yimaadeen hab ay ku wada joogaan. Maantana Imaaraadka cid ku odhanaysa Abu Dhabi baa ka timid ee maxaa Dubay u timid ma jidho. Soomaalida qudheeda halkaan ku sheego, intaan isticmaarkii arrinta aanu ka soo hadalay aanay dhicinba, Soomaalidu waxay lahayd isticmaalka ka hor seeba ahay, see ku noolayn? Ma dad iska fadhiyaan ahayn?
Dad reer miyi ahoo kolba meeshay doonaan taga bay ahaayeen.
Iska aaday maan ahayn, fardoolay sida calibaysteenka maan ahayn. Soomaalidu maamulay lahayd. Maamulkii Awdal baa jiray oo goboladan waqooyiga iminka Somaliland la yidhaahdo sal ku lahaa, Saylac iyo ay wax looga dhoofin jiray. Maamulkii boqortooyadii Majertenia oo Baargaal iyo Hurdiye iyo xeebaha bari ee Xaafuun iyo saldhigeedu ahaa, oo Talyaanigu markii uu kusoo duulay 1924-kii, 26-kii, 27-kii uu burburiyey, boqorkiina Xamar keenay. Waxaa jiray saldanadii fadhiday Hobyo oo gobolada iminka ay ka jiraan maamulada aan maqalay ee Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Ahlusunna, Galmudug, Central State, Ceelbuurland ilaa iyo Beledweyne, maamul halkaa saldanadii ka jidhay oo Talyaaniga iyaduna uu qabsaday. Waxaa kaloo jirtay maamullo ka jiray koonfurta Soomaaliya oo Warsheekh iyo goboladaas iyo fadhiyey oo biyomaalka iyo dadkii Ajuuraanka iyo dadkii kaloo Soomaaliyeed ay lahaayeen. Isticmaarku wuxuu keenaa waxay ahayd danihiisa wuxuu ku dhisnaa isticmaarka hal meela inuu wax ka xukumo si uu meel walba u ogaado. Taas waxay keentay marka taa inaan ku abaadno. Xorriyaddii markii aanu qaadanayna na lagu siiyey hal meel annagoo fadhina, dabeedna halkaa meel waaba noo wanaagsanayd sida aan hayn, laakiin taa waxay abuurtay khalkhal dhaqaalihii ku yimid, khalkhal siyaasaddii ku yimid, xukunkii markaa gacanta u gala kooxo ama militarigii dambe oo mar dalka qabsaday xukunka la wareegay 69-kii. Qofka Soomaaligana wuxuu jecel yahay sidiisaba xorriyaddiisa inuu haysto oo aan sharaftiisa lagu xadgudbin, isagoo Soomaali meel walba ku ah. Taa marka waxay keentay markii aanu kala daadanay sida qura ee la isugu imaan karaa inay noqoto in ragga aqoonta cilmiga sayniska, ilaa waxaan ma aha wax islaama caanahooda ku gadanaya reer miyi ama dukaamo u furan yihiin iyo odayaal meel ka qaylinaya ay garanayaan. Waxaan waxaa weeyaan arrin ku dhisan cilmiga sayniska amadaha sida loo maamulo. Taa marka waxay keentay in dadkii aqoonta lahaa ay soo jeediyaan proposal ah: okay, we are all Somalis, kulligeen Soomaali baana, inteena u dhammaynaysa qaran Soomaaliyeed ee xoog leh, waa in aanu ogolaanaa hab gobol walba iyo degmo walba ay isu talinayso, markaasna lagu midoobaa caasimadda qaranka oo ah magaalada Muqdisho, haddii ay tahay magaaladii dadko dhan kulminaysay, maamulkii dowligana fadhiyo.
Waa hagaa, Cabdi.
Marka taa iyada waa arrin runtii hadda dib loogaba noqon karo, maxaa yeelay commitmentigii baa la galay, barnaamijyadii baa
Aan u nimaadno dadka Soomaalida. 75% waxaa lagu qiyaasaa inuu dad reer guuraa u yahay. Ninka reer guuraaga ee maanta xoolaha wata, ama lo ha wata ama ari ha wata ama geel ha watee, ee ku xidhan daruurtu halka ay kolba ka da'da iyo meesha uu daaqsin uga helayo xoolihiisa noocay doonaanba ha ahaadee, hab federaal ah ma fulin karaya marka la eego?
Ha.
Maamuladaasi aad soo sheegtay waxay ahaayeen maamullo kooban oo maadaama haddaaba lagu qiyaasaa intaas berigaas la odhan karayo 99% 99 dadka Soomaalida dad reer guuraa bay ahaayeen xilliga aad sheegayso iminka saldanooyinkaasi ay jireen. Iminkadana 75% lagu qiyaaso ayaa waxaa suuragal inaanay ahayn aad dad badani ay u tilmaamaan in habkani uu u fulay sida loo doonayo oo aanu dadka Soomaalida markaasi ku habboonayn.
Waxaan kuu sheegayaa qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay xorriyaddiisa in loo dhammeeyo, oo dowladnimada laftigeeda dhibaato ku ahayd. Waxaa la yidhahdaa dowladnimada mararka qaarkood kolka ay gacan ku aruurto ama koox ku aruurto ama niman program gaara leh, waxay khatar gelisaa wadajirka ummadnimada ayay khatar gelisaa. Waana waxyaabaha dalka Soomaaliya hareeyey ee burburiyey dowladnimadii ay u soo dagaashay dadka Soomaalidu u soo dagaaleen ee xorriyadda gaarsiiyey. Habkaasuna wuxuu keenaa arrintaa aad ka hadlaysid. Horta qofka Soomaaliga dastuurka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga meeshuu rabo day karaa, meeshuu rabo u guuri karaa, cidduu rabo business la geli karaa, cidduu rabo ka guursan karaa. Ninka maanta Baydhabo ku dhashay hadduu tago ama deganaa, hadduu u guuro berri Kismaayo ama Puntland u guuro ama Guraceel tago ama Dhuusamareeb tago ama Muqdisho tago, waa Soomaali, basaboort Soomaali haysan.
Ay xuquuq looga ogolaan maayo, la odhan maayo, waxaa loo halkaad ka timid ku noqaa la odhanaya, lagamana dooranayo, waxna kama dooran karayo masal.
Waa looga ogolaanaya. May sharciga may sharciga Soomaalidu wuxuu oranaya, dastuurkana ku taallaa, qofka Soomaaliga meeshuu rabo cod ka geli karaa doorashana, as long as ilaa ha iska registareeyo. Iminka annagu labadeenu England baan ku noolnahay. Xaafadda aad ku nooshahay iyo xaafadda aan ku noolahay laba xaafadood weeye, soo ma? Xaafadayda intaad timaado cod kama geli kartid. Waa inaad horta ku noolaataa, register iska noqotaa, laguu og yahay inaad tahay qof degan xaafadda, dabeedna codkaaga gelin kartaa. Adduunkana waa sidaa. Ninka California America ku nool cod kama dhiiban karo gobolka Florida. Waa east iyo west bay kala yihiin. Haddaanu imaan California ka soo guurin oo Florida imaan oo Miami iska rajis garayn ee aanu oran anigu waxaan u soo guuray hadda wixii laga bilaabay American baan ahay, gobolkan codkan halkan ka dhiibanaya. Sidaasoo kale qofka Soomaaliga ah iminka qaxooti fara badan ayaa dalka Soomaalida qaarba meel u yaaceen. Dad fara badan oo qaxootiya Puntland ka soo qaadi, tusaale ahaan waxaa degan ilaa 300 400,000 oo Soomaaliyada kale oo dhan isaga timid koonfurta Soomaaliya, weliba colaadaha uga yimid. Dadkaas dad Soomaaliyeed weeye.
Haye, maxaa looga dooran waayey intaasaa maamule la dhisayo nin kamida wax loo siin waayey?
Barita haddii dowladda dhulkaadi hadda doorasha kama dhac Puntland doorasha kama dhacdo ah doorashadii aan doonaynay ee ahayd midda qofka Soomaaliga uu codkiisa bixin karo. Ilaa iminka waxay ku dhisan yihiin sida dowladda federaalka ku dhisan yihiin habeeleedyo. Codadka dadka halka tagay beelo kuma tegin, waxay ku tageen iyagoo Soomaaliya oo ka cararaya dhibaato. Maalinta ay timaado inuu registered noqdo oo qof Soomaaliga yahay, hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu Garowe joogo iyo hadduu Buurtilo joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo, codka waxay ku khasbaysaa in uu voodka siiyo cidduu rabo, hadduu isagu awood leeyahana u istaago. Qarannimadii Soomaaliyeed oo ilaa 60kii dhalatayna waa wax dhacay. Nin ka yimid bari ayaa laga dooran jiray Jowhar. Cabdulaahi Ciise oo ka yimid magaalo kale ayaa Soomaaliya oo dhan u dooratay inuu ahaa ra'iisul wasaarihii u horreeyey ee dowladdii daakhiliga ahaa. Laguma dooran qabiil. Dadka Soomaalidu way soo mareen habka caynkaasa, haddana way ku socdaan. Waana tallaabada dowladda hadda Soomaaliya u dhisan federaaliga ah, baarlamankeeda iyo dowladnimadeeda iyo dowladda iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo u yaalla, oo 2016-ka la rabo in dowladda Soomaaliya hadda ay hirgeliso oo wasaaradda federaaligu ay u xil saaran tahay ee madaxda ka yahay Faarax Cabdiqaadir. Barnaamijna aminka way soo gudbiyeen, guddi qaran baa la dhisay oo dastuurkii dib u fiirisa oo arrimahoo dhan dib u eegta. Dabeedna baarlamankuna wuxuu leeyahay, baarlamanka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddi dastuurka u qaabilsan arrimaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida in jahwareerka laga daayo oo dadka habda meel u jeedinahayo, hadday beera isku haystaan iyo hadday guryo isku haystaan iyo hadday dana kale isku haystaan, aanay kula galgalan hab aan shaqaba ku lahayn. Habkan waxaa loo helay in dadka Soomaalidu ku kala samata baxo oo la abuuro dowlad Soomaaliyeed oo caga ku taagan. Kelmadan rabaa inaan ku dhammaystiro waxay tahay, adigu haddaadan caga ku taagnin maada taagnaateen.
Waayahay, soo ururi Cabdirashiid.
Qarannimada Soomaalida waxaa burburisay guri kor laga dhiso dee waa dumahayaa. Foundation adag dalka Soomaaliya, uduba adag iyo tiirar adag su u yeesho oo dowlad Soomaaliyeed oo dambe aana naga burburin, waa in dadka Soomaaliyeed gobollada oo dhan jooga laga howlgeliyaa, laga geliyaa kaalin ay madaxda qarankooda ku doontaan, madaxda gobolladooda ku doontaan. Wax la yidhaahdo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed uu yimaadaa, waana midda Dadka aqoonta leh ee soomaalinimada u istaagay ee Soomaalida inta doonaysa, anigu ka hadli maayo ninkii Soomaali aan doonayna raba inuu gooni ka istaago, laakiin inta doonaysa Soomaaliya inay noqoto dowlad waa habka keliya.
Waayahay.
Habkaasna sida kutubta ay ku taallo, dadkii aqoonta cilmiga sayniska dowladnimada laga soo gaaray waxay ku tilmaameen qandaraaska ka dhexeeya kuwa la xukumayo iyo kuwa wax xukumaya. Kuwa la xukumayo oo ah shacabkii waa inay heshiis la galaan kuwa la xukumayo. Adigu haddaa berri inaa xukunti rabtid, waa inaan aad danahayga aad masashaa oo codkayga ku siin karaa, barnaamij ay sheegtaa. Marka arrintaasuna waa arrin iminka bilaabatay Soomaaliya in dib loogu celiyo jahwareerkii ay soo martay iyo khalkhal iyo gobollaha isdagaalaha iyo dad baa qabal isku haysta iyo deegaano.
Dad
Dadka Soomaalida dhulka ma kala leh, they are one.
Cabdirashiid, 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 dad badan iyo waxa imika kelmadaada imika carabkaaga ugu dambeysay marka la eego, maanta marka la eego magaalada Taleex shir baa ka socday Khaatumaha ay ku shirayeen oo doonayeen maamul inay ku samaystaan. Horeyna waynu u ogeyn. Waxaa isku haysta Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Dhibkaasina waxa keenay waxa weeye maamul goboleedyada iyo federalismkaasi. Intii ay gobollada Soomaaliya ahayd wax dhibaatooyina oo dhulkaasi ka dhici jiray iyo wax isku haystay midna ma aanay jirin. Marka miyaanay ka mid ahayn dhibaatooyinkaasi imika halkaasi ka dhacaya iyo meelaha kale ee lamidka ah hab uu horseedayo hanaankan federalismka iyo dadka Soomaaliyeed oo qabaa'il ah oo arrintaasi qabiilkuba uu ka soo horjeeda federalismka?
Arrinta aniga aragtidaydu waxay tahay arrintan wax federaal ah oo ka galay lama arko. Dadka halkaa deegaanada degan waa dad walaala oo Soomaaliyeed oo deegaanadoodii ku wada nool oo nabad ku haysta. Colaadna waa wax aan loo baahnayn inay halkaa ka dhacdo. Waxaa jira haddii arrin lasku hayo oo ay isku hayaan dadkaas deegaanada ku nool gobolka Sool, midda koowaad dadka horta iyagaa iska leh rabitaankooda, waayo qaranka Soomaaliya waa wuxuu ku burburay markii rabitaankii la waayey ayuu ku burburay, rabitaankii dadka. Tii aan iminka aan ka hadlaysay ay igu soo celisay. Marka aniga Cabdirashiid ahaan waxaan qabaa intii loogu galgalan lahaa, la odhan lahaa federaalka keenay arrintaa ama federaal bay wataan iyo dowlado kale ay wataan iyo ama dad baa ka dambeeya iyo horta dadka ummadda Soomaaliyeed maadaama ay ummad tahay, Allah subxaanahu wa tacaalana uu ku abuuray dhulka kan, shidada ay isku hayaan hadda aakhire lagama yaqaan, Puntlandna lagama yaqaan, Khaatumana lagama yaqaan, Somalilandna lagama yaqaan. Waxaa imaanaysa xisaabtan ah adigu naftaada maxaad la timid aakhiro. Marka ha ku seeginina, anigu odhan lahaa aakhiradiina waa taladaydu sidaas.
Haye.
Arrintaa aad haysataanna iyo nabadda haysataan iyo barwaaqada haysataanna waxay u baahan tahay si wanaag leh. Soomaalidu cirka dad ka soo dhacay iminka maaha, dad wada noolaa qarniyaal oo isdhalo isguursado walaalaa bay yihiin. Marka arrinta inay ka fiirshaan anaa sidaa yeelaya iyo anaa saa yeelaya iyo oo tension ama kacdoon halkaa uu ka dhaco oo waxaan macno lahayn, sagaara biyo ma cabtaa iyo ma cabto laysku laayo, waxaa ka wanaagsan in laga wada hadlo oo horta sidaa dhaqankeenu u sheegi jiray Soomaalida oran jirtay, celaaliyo markay heshiisaa xooluhu cabaan. Horta bal dadku horta marka hore heshiisa ku noqdeen waxay rabaan, hadday wada noolaanayaan, hadday daris ahaanayaan, hadday wax kala la imaanayaan.
Waayahay, waxay
Aniga dhulkaas kamana imaan, shaqana kuma le, laakiin ra'yigayga Cabdirashiid ahaan waxaan aaminsanahay allana in laga baqo, taana la raasho. Laakiin arrintiinii baan dib ugu noqon lahaa
Waa sugaa, waad u iman doontaaye.
oo muhiimka ahay.
Waa hagaage. Marka imika Soomaaliya la eego sidaa ay u taallo ilaa iyo imika, marka maamul goboleedka iyo federalismkaasi la eego, waxaad moodaa waxtarkiisa iyo waxyeeladiisu in waxyeeladiisu ay badan tahay. U imow gobollada imika Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la yidhaahdo, maamul wuxuu ku dhawaaqay in uu saddex gobol uu yahay. Qola waxay ku dhawaaqday in lixda gobol ee Koonfur Galbeedba iyagu ay xukumayaan. Qola waxay ku dhawaaqday in Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyagu ay maamulayaan oo maamul gaara ay yihiin. Walwal iyo walaac badan dadka badan oo Soomaaliyeed waxay ka qabaan arrintaasi in mar kale colaadii iyo beelabeelihii iyo dhibaatooyinkii la soo dhaafay ee soo socday dhowr iyo labaatanka sannadood in dib ay ugu celiso ummadda Soomaaliyeed. Miyaanu ahayn markaa hab uu isagu horseedayo oo haddii goboladoodii hore ay ahaan lahayn, ama 18-kii ha noqdeen ama wixii ka horreeyey sideeddii gobol ahaaba ha ahaadeen, maanta dhibkaasi inaanu dhaceen?
Ama dowlad dhexaba ha ahaato, ha xukunto, sida imika tii kale jirtay ee burburtay oo kale ay xukumayso, oo ummadda Soomaaliyeed ay isku raacdo inay maamul adag oo dhexe ay samaystaan.
Waxaan anigu arrintaa ka odhan lahaa arrin waxayna tahay runtii arrintaasoo dhan waa iska nasiib darro in loogu leexiyana habka federaaliga ma aha. Waxa weeyaan waxaan tusaale soo qaadanayaa dhulkan la yidhahdo Puntland. Puntland intaan maamulba loo samayn, dadkii deegaanada deganaa ayaa shiray, convention wax la yidhahdo ayay isugu tageen Garow. Dabeedna way hadleen, waxay ka hadleen haddii aanu nahay Soomaali oo Soomaaliyana 8 sannadood loo caal waayey oo hogaamiye kooxeedyo iyo dagaallo iyo kooxo laga caal waayey, heshiisyo iyo badanna la galay, Qaramada Midoobay oo 90-kii iyo saddexdii timid oo iyaduna markaa Soomaaliya ka guudhay, intii adduunka oo dhan 20 iyo dhowr dowladood baa yimid oo UNOSOM wixii la odhan jiray way isaga baxeen. Dabeedna intay shireen ayay waxay goosteen bal inta Soomaaliya dowlad loo helayo aanu maamulkeena samaysano. Taas waxaa ka horreysay imika waxaa soo kordhay dowladda Soomaaliya ee federaalka ee magaalada Muqdisho ka taaga ka dhisan ayaa waxay leedahay waajibaad cadcad. Waajibaadkaasna wuxuu yahay ciddii Soomaaliya oo maamul samaynaysa in la taageero. Haddii cid walba ay dhinac intay magaalo tagto tirahdo waxaan isuga dhawaaqaynaa waxaan rabno, intaasoo gobol baanu ka talinaa. Berigii dowladdu aana jirin, anigu waxaan ka warqabaa intaan la socdo oo Puntland la asaasay 98-dii, muddo haatan laga joogo 16 sannadood. 2 sano ka bacdi shir baa lagu qabtay meel la yidhahdaa Ceel Berde oo ku taala gobolka Bakool. Ceel Berde waxaa isugu yimid gobollada hadda aad ka hadasho oo dhan dadkii deganaa, wakiiladii ka jiray oo markaa xisbiye sheeganayay ama ururo la wada baxay, SPM, RRA, SNF, SS, SNM South, ururo SDA. Waan xusuustaa waxay isku wada heshiiyeen maadaama dhibaatadaasi jidho aan hal maamul samayno oo naga dhexeeya. Waxay isugu tageen Baydhabo, maamul bay sameeyeen, waxayna doorteen, Allah u naxariistee, Kuleel Xasan Shaati Guduud. Maamulkaasay samaysteen. Xasan Sheekh Shaati Guduud iyo maamulkiisii meel kale loogaba iman. Maamulkii IRA ee Baydhabo haystay raggii ka tirsanaa waxay ku dhaarteen inay afgambiyaan, waana afgambiyeen, dagaal baana ka dhacay. Arrintiina saasay u kala daadatay. Iminka walaalahay hadday maqlayaan, raggii berigaa diidanaa ee riday Xasan Sheekh Xasan Shaati Guduud qaybo ka tirsan ayaa 17 sannadood, 18 sannadood ka bacdi waxay leeyihiin fikraddii aan ridnaa iminka dib usoo nooleynayna. Fikraddaas fikrad xun ma aha, laakiinse waxay u baahan tahay in dadka anoo meel iska fadhiya sida London oo kaleeto ama Washington haddaan idhaahdo maamul baan sameeyey, dee buuq baa ka imaanaya. Waana ogsoon tahay gobollo fara badan oo aan gobolladaas kaliya ahayn ayaa dad maamulo isaga dhawaaqay. Meeshan dowlad Soomaaliya ayaa ka jidha oo la aqoonsan yahay madaxdeedii iyo dowladnimadeedii, baarlamankeena magaalada Muqdisho fadhiya. Waxaa la rabaa dowladda magaalada Muqdisho fadhida ee President Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, ee guddoomiyaha uu ka yahay Professor Jawaare, ee ra-iisul wasaaraha iminka uu ka yahay Doctor Cabdiweli, iyo wasiirada kala duwan sida wasiirka dastuurka iyo aqoonyaha kale in ay kaashadaan guddina dhowaan magacaabay, sida ogson tahay, heer qarana oo dastuurkii iyo arrimaha federaalka iyo wax walba eegaya, in la kaashado oo aan wixii hore u dhacay waa wax hore u dhacay, sida Puntland oo kale iyo Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Central State oo iyaduna fadhida Cabudwaaq iyo Balanballe, iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo xaruntii gobolka Mudug Galgaduud fadhida, iyo Ceelbuur State. Dee gobolkii Galgaduuda markii horena gobolkii Mudug la oran jiray laga gooyey, toddoba dowladood kama soo bixi karaane. Dadku intay isugu yimaadeen convention, shirka iminka lagu aclaamiyey in lagu heshiisiiyo beelaha qaarkood ee dega gobolada dhexe ee Cadaada lagu heshiisiinayo waa positive step, laakiin waxaa la rabaa in ay kuwa kalena u yeertaan si ay maamula u dhan yihiin oo waxa la yidhahdo hoos ka soo dhis koru dhis. Waayo maamuladaa dhisma waxay taageerayaan oo dhisayaan oo adkeynayaan oo dhidibba u yeelayaan qaran Soomaaliyeed oo ishaysta oo habka federaalka ku dhisan oo markaa lagu maareeyo. Dowladdana faa'iidaaba ugu jirta dhexe ee magaalada Muqdisho joogta iyo dadka magaalada Muqdisho joogaba, waayo culayskii saarnaa iyo dadkii kusoo yaaci lahaa ee xukun iyo siyaasad iyo dhaqaalo, ciriirigii magaalada Muqdisho markay dowladda burburaysay dadka Soomaalida dhan waa dareensan yihiin yaallay, dhaqaalihii maciishadiibaa cirka isku saray, guryaha la waaye la seexdo, maxaa yeelay dadkii oo dhan baa magaalada isugu yimid Muqdisho. Oo marka waxaa la yidhahdaa fiiri meel kale ha ka fiirin, Dalalkii hore u maray, United Kingdom, hadda United Kingdom oo intaasoo boqol oo sannadood dowlad ahayd, waatay maamulkeedii waqtigii Mrs Thatcher ay fadhiyeen, oo Wales iyo Scotland iyo Northern Ireland iyo England iyo London oo hadda joogno xataa dowlad loo dhiso oo Boris ninka la yirahdo madaxa ka yahay oo baarlamankeedii lah. Dalka Kenya ee aan dariska nahay muddo dheer markuu ahaa hal xukun hal meel laga maamulayo, dowladihii Jomo Kenyatta iyo Arap Moi, dowladdii madaxa ku ahaa Kibaki waxay horseeday iyo Raila Odinga ay horseedeen in xukunka la fadhiyo Nairobi yaallo, oo 40 iyo intaasoo maamul oo counties la yidhaahdaa loo dhisay dalka Kenya, oo maantay dadku ay xukunkii kusoo gaaray tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Marka xukunkan hoos ka soo dhismahaya faa'iido weyn ayaa dadka Soomaaliya ugu jira, laakiin saa u sheegtay dad diidan baa jira.
Waa hagaag, waayahay, waayahay, telefoonadaynu
Dalka Indiya oo 1 bilyan ku nool yihiin waxaa jira gobollo diiday markii xorriyadda ay qaateen inay federaalka noqdaan. Delhi baa looga talinayay. Iminka markay 40 sano 50 sano jireen, Soomaaliya ninkii rabaa in Xamar dowladda ay ku xirmaan sharci u diidaya lama arko.
Waa hagaag, telefoonadaynu
Kii federaalkana Xamar waa ku xiran yahay, kii federaalka laftigiisi Muqdisho waa ku xiran yahay, wax u diidaya male.
telefon
Laakiin qofkii la yidhi adigu haddaadan ismaamulayn dee waa lagu maamulahayaa.
waa hagaag, telefoonadaynu gelaynaa, aynu eegaynaa daawadayaasheena iyaguna waqti aynu siinaynaa.
Marka in la maamulo qofkii rabaa wuu inuu kusoo dhawaadaa ninkii la rabo.
Halow daawadayaal, telefoonada ayaanu idiin furanaa, idinkuna bal fekerkiina habka federaalku Soomaaliya ma ka dhaqan geli karaa mise kama dhaqan geli karo, oonu ku eegayna maanta barnaamijka xulashada toddobaadka. Waanu idin soo dhaweynaynaa fekerkiisa. Telefoonka ugu horeeya. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waa Cabdikariin Mukhtaar, waxaan ka soo hadlayaa dalka Kuwait.
Haye Cabdikariin, soo dhawow.
Waxaan jeclaan lahaa fursad yar inaad ii siiso. Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalkay Seed.
Seed. Ha, waana kaa qaadnay.
Horta federaalku waa nidaam jiro oo dowladaha qaarkood ay qaataan. Annagu Soomaali ahaan ma u baahannahay mise uma baahnin? Waa arrin mudan in ummad Soomaaliyeed oo miyir qabta ay ka doodaa. Mushkiladda maanta na haysato annagu, federaalka waa sidii magaca lasoo guuriyey ee nidaam lama soo guurin. Nidaamyo badan buu u kala baxaa. Marka nidaamkeen qaadanaa waa midda ay tahay intay Soomaaliya ka jirto, maxaan qaadanaa, seen u qaadanaa? Dhibka jira laba qodob oo ka horeeya ayaa taagan.
Sax
Qodobka hore wuxuu yahay, okay, ummadda Soomaaliyeed intay fadhiisato, war ma u baahannahay federaal in laga hadlo? Waayo hadda waxaad arkaysaa intaan rabta federaalka 80%, anu 100% ma dhihi karo, laga yaabee 20% wanaag u arka inay jiraan, laakiin 80% inta rabtana ama dan gaara ama reer gaar ahaan bay u arkaan, inta diidanna ama dan gaar ah ama reer ahaan bay u diidan yihiin. War inta laysa soo fadhiisto, war inta diidanay maxaad ku diidan tihiin, inta rabtaay maxaa faa'iido ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, ama qofka diidan maxaad ka baqaysaa, qofka rabana maxaad ka baqaysaa haddii la waayo? Yay tahay horta ummadda Soomaaliyeed in soo hor fadhiisato.
Sax.
Laakiin in sideeda loo soo guuriyo magac keliya horta waa nasiib darro. Nidaamyada jira ee haddeer la dabaqay dowladaha iyagaa dabaqda. Kenya ugu dambeysa exampleka lasoo qaadaya waa nidaam barlamaankooda intay ka shireen iyagu doorteen, laakiin annagu ma aha nidaam ilaa ay hadda ma fahamsanin. Marka labaad, haddeer maamulada ama jira ama kuwa la samaynayo oo dhanna waa beelo beelo ee ma aha federaal. Marka qarannimadii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed sidaan ku burburayso. Soomaaliya haddii intay laysu yimaado la yidhaahdo maxay maslaxad noogu jirtaa federaalka la garto, waayo wixii dhacay federaal kuma baaba'ayaan hadduu dulumkii jiray jiraya. Dulum baa jiray, dowladdii dulum baa burburiyey, ee ma Soomaaliya dulum bay ku dagaalantay, sax iyo qalad wax dhacayba waxaa cadaalad darray salka ku haysay.
Sax.
Waa sax in maamulkii Xamar keliya laga maamulayay ee laysugu geeyey wax walba meesha, nidaam xumadii jirtay ka mid tahay. Ma aha in loo noqdo, laakiin ma regional autonomy baa la qaataa, ma federaal baa la qaataa, ilaa iyo xadkee loo kala qaybsamaa, sidee aanay u noqon qabiil in laga dhigo, waa arrin daraasad u baahan.
Waa hagaag, aad baad u
Marka laakiin haddaan duubduub waxan u laqno, qarannimadii Soomaaliya meesha ka baxayso.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad Cabdikarim. Telefoonka xiga ayaan siinaynaa, mar baan soo wada noqonaynaa. Hallo.
Halo.
Hallo, haa, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Magacaygu waa Yuusuf Cali, wadanka Sacuudi baan kaala soo hadlaa African.
Haye Yuusuf, soo dhawow. Haye, soona koob. Haye, telefishinka iska gaabi, TV-ga iska gaabi fadlan.
Gaabi, gaabi, gaabi.
Ha Yuusuf, TV-ga iska gaabi, aan ismaqal leh. Hallo,
Waa gaabay, waa gaabay walaal. Horta waa idin salaamaya markii ugu horeysa.
waan kaa qaadnay, soona gaabi.
Waan soo gaabinaya. Horta ninka walaalkay hadda igu horreeyay oo federaalka ka hadlayay, mise maxayna maamulada Soomaaliya laga hadlayo, so maamulada Soomaaliya qabaa'il bay ka dhisan yihiin, mana soconayaan. Soomaaliyana federaal ma gaarin. Markay gaarto Ilaahay ha ku sumo ummadda Soomaalida geed hoostiisa ha isugu timaado, ha heshiido. Markii la heshiiyo kadib ha lagu heshiiyo nidaam dowladeed oo dadka dhan hoos tagaan, ha lagu heshiiyo.
Sax, haye, waa hagaag, aad baad umahadsantahay Yuusuf. Waa hagaag, telefoonka xiga. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku maqlayaa. Xageed halkeed ka soo hadlaysaa?
Haa, waan ku salaamayaa. London ayaa idinka soo wacaya. Waa Nadiifo Cali. Adiga iyo bahda Somali Channel iyo ambasadoorka Seedna waa salaamayaa.
Haye Nadiif, oo kusoo dhaweyneynaa anaguna, soona gaabi fadlan.
Waa soo gaabinayaa walaal. Horta waxa waaye ummadda Soomaaliyeed annaga dastuurkan horta ama federaalismkan waa wax cod loo qaadaya hadda, maadaama Soomaali ay dhib kala tirsanaysana. Horta waxaa habboon in gogasha lagu wada heshiiyo. Markii la wada heshiiyo, qof walba asigii maamulkiisa ama deegaanadii ama labadii gobol oo isu dhowba, dadkii isku deegaanka ahba hadday maamul samaysanayaan, waa mid aftir loo qaadi doono oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeeday sida aad isula degtaan bal raalli ma isaga tihiin, ilaa Soomaali waa wiil iyo artigiis. Laakiin yaan la go'aaminin oon la dhihin annagu qabaa'il baan isku dilnay, qabaa'il baan ku baaba'nay, qabaa'il baan federaal ku samaysanaynaa. Anigii say ila tahay, ra'yigayga waaye, hadduu micnaha aniga sida ila habboon in qof walba magacii Soomaaliyeed aftiya hadda dastuurka loo qaadaya inaan sugano oo kadibna aan wixii Soomaali isku garato, isku affahanto, aan wada samaysano. Aadaan u mahadsan.
Waa mahadsantahay Nadiifa. Iyo telefoonka xiga. Okay, Cabdirashiid, waad maqlaysay talooyinka iyo fikradaha ay soo jeediyeen dadka barnaamijka nagala soo qayb galay.
Waa mahadsanta. Walaal, saddexda qof soo hadlay baa runtii, gabadha London ka soo hadashay iyo ninkii Kuwait ka soo hadlay iyo ninkii kale Sacuudiga ka soo hadlay, saddexduba waxay ka hadleen wax jira oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadinayo inay dareenka caynkaasa dadka Soomaalidu inay qabaan. Dadku haddaanu heshiin, horta marka ugu horeysa, horena hadalkii ku jirta oo aanay iscafin, Allana cafis weydiisan wixii ku dhacay, waayo annagoo walaalaa oo Soomaaliya oo gebigeennuba adduunka aan ka duwannahay oo dalka ugu wanaagsan adduunka aanu leenahay oo gebigeennuba aanu hal faamilnahay ayaa dalkeena isku laynay. Waxaan isku laynana, sidii dee ninkii Kuwait ka soo hadlayay uu tilmaamay, waa dulmi iyo cadaalad darro aanu inagu isku samaynay, qaarkeenna qaarkii kale wax ku sameynayay ay raalli ka noqdeen in lagu sameeyo. Marka taas waa punishment oo ka timid xag Alle. Taa markaasna waxaa la weydiisan karaa Alle cafis, wixii ka soo harana dadku inay iscafiyaan ayaa loo baahan yahay. In marka dowladnimadaas laga hadlo oo nidaamka laga hadlo waa wax wanaagsan. Anigu Cabdirashiid ahaan, ha, aniga Cabdirashiid ahaan waxaan
In loo sii gogol xaadho ilaa habka federaalka inta aynaan qaadanin, bal marka hore la sii darso ayaa ku jirta talooyinkii la soo jeediyay, oo hal mar keliya aan la odhanin habkaasaynu qaadanaynaa.
ha maya, wuxuu baa yidhi ninkii hadlayay oo hadal ka sheegay, dadka qaarkooda diidan qaar qabiil bay ku taageersan yihiin, kuwa diidanna qabiil bay ku diidan yihiin.
Ha,
Nidaamka federalismka qabiilba ma leh, waa hab la raaco hababka adduunka ka tirsan oo adduunka. Hadda England baan ku nahnaa, UK de
laakiin innaga keena sida wax loo qaybinaya iyo sida gobollada u samaysmayaan waa qabiil bay ku fadhiyaan, miyaanay ahayn?
may khasab khasab maaha, khasab maaha. Dadka Soomaaliyeed sida ay ahaayeen dalka Soomaaliyeed xorriyadda sida lagu qaatay, qofka Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karay oo uu deganaa oo cod ka bixin jiray, sidaan sheegay, oo ku noolaa. Haddana dastuurku wuxuu leeyahay qofka Soomaaliyeed meeshuu rabo ku noolaan karaa, codkana ka bixin karaa. Caasimadda ka soo qaad magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa deganayd oo ku noolood oo ku baraartay. Dabeedna colaad baa ka dhacday. Colaaddii ka dhacday waa run, qabiil baa la isku laayay meelaha qaarkood iyadoo siyaasad huwan. Dabeedna dadkii waa qaxa. Markay qaxeen dadkii, ninkii markaa nidaam samaystay gobolkiisii intuu tagay oo qabiil lagu laayay, ma eed buu leeyahay oo weli la soo taagan anigu Soomaali baan ahay, qaranka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed baan ogola? Eed ma leh. Waxaa la rabaa wixii dhacay in la dhayo, meelaha qaarkooda kalena la saxo, lana darso sida ay sheegeen qolyaha. Anigu waxaan ogsoonahay iminka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa ka jirta Dad Soomaaliyeed oo diidanba iska daa waxaan federaaliga, dowlad Soomaaliya inay shaqayso oo dhisanto oo Soomaali ay qaramada kale la mid noqoto. Dadkaas qabiil kuma diidana, waali iyo wareer iyo danahooda gaarkaa bay ku diidan yihiin. Marka dadka Soomaalida yaan qabiil lagu qaraaban, gobolla lagu qaraaban. They are one, waa dad hal mada oo hal ummada. Waxaa la rabaa in aanu alla cafis weydiisano, hellana dowlad ka turjunta 2016-ka ummadda Soomaaliyeed oo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed meel ku fadhida. Waddanna wuxuu horumar ku gaaraa waxa la yidhaahdo, waa wax la ogyahay, horumar waxa ku gaaraa haddii ummaddiisu ay raalli ka tahay xukunka. Haddii dhuxul dambe sugan ay iska tahay arrintu oo dee sidii la doono laga yeelahayo, dee dowladdii weligeed mucaarad iyo dhibaato ka bixi mayso. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed ee iminka magaalada Muqdisho ee tallaabooyin eeg. Kelmadda anigu ku dhammaystiraya waxay tahay, dowladnimo Soomaaliya waxaa loo soo maray in laga dhiso Villa Soomaaliya 17 sannadood ka bacdi. 18-kii, 28-kii ayay galeen nimankii horseedka uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii. Dabadeedna madaxweynihiisiina 2 toddobaad ka bacdi ayuu yimid Cabdullaahi Yuusuf. Soomaaliya dowladdii TFG da ahaa ee Villa Soomaaliya ka dhalatay ayaa ilaa imika dabkiibaa socda, inkastoo la isku dayay dowlado ka horreeyo, Cali Mahdi Maxamed, President Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo iyagu socon waaye. Waxayna ka socon waayeen qabiil maaha, waxay ka socon waayeen deegaanadii ay tageen ayaa mashaakilka ka jiray oo ay ka dhalatay Muqdisho. Markii dambena waxa ay nagu kaliftay dhibaato iminka welibana haysata ay tahay dadka Soomaalida oo muran ka taagan yahay inaanu ciidamo shisheeye u yeerano, ciidamada shisheeye oo muran ka dhacay oo dowladnimadii Soomaalida la isku laayay.
Waa hagaag, Cabdirashiid, waqtigii baa inaga dhammaanaya.
Iminkana dowladnimadii Soomaaliyada oo dhan baaba la diidan yahay. Adigu federal baad ka hadlaysaa inay istaagto oo cagaheeda ku taagto. Marka dadka Soomaalida waxaan kusoo gabagabeynaya oran lahaa, waa dad walaalaa oo hal mida. Haddii la heshiiyo oo gacmaha la isqabsado, nidaamyada federaaligana waysha waba si tartiiba ayay uga bixi doonaan.
Waa hagaag. Qof walba wuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oo walaala ay noqoto oo sideedii ay kusoo noqoto.
Adduunkuna Wayna imaanaysaa- wayna imaanaysaa,
Waa hagaag.
Waana imaanaysaa arrintaas aan kusoo gabayn lahaa, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Cabdirashiid Aadan Seed, danjiraha wareegaha oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya, annagoo ka hadlaynay dadka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yahay habka federaalka ah in ay ku dhaqmaan oo ay qaataan, maxaase diidan oo arrintaasi kasoo horjeeda oo dhibaato ah oo dalka Soomaaliya u keeni karaya. Waxaan u malaynaya qof walba in ay u furan tahay isagu bal intuu arrintaas hoos u eego in uu marka dambe go-aan uu ka gaadho. Intaa ayaanuna kusoo gabagabaynayna barnaamijkii xulashada toddobaadka. Anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Siciid Yare. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idinkaga tegayna aanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.